Kulmiye oo u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maalintii shanaad waxay magaalada Laascaanood taageerayaashu iskugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda. Taageerayaal aad u tiro badan waxaana kala qayb galay musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka amuuraha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye, wasiirka biyaha Xuseen Cabdi Boos, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabya Tire, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Cadde iyo mas'uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Mayno dhammaantood Kulmiye soo maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uuna inala joogo musharaxii madaxweynaha mustaqbalka dhow hdiila ay yidhaahdo iyo xukuumaddii golaha wasiirada qayb ka mid a. Waxaan leenahay shacabweynaha reer Laascaanood, maanta waxaa u soo baxdeen inaad muujidaan xuduuddiinna idinkoo taageeraya xisbigiinna Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha?
Waad og tihiin inuu yahay xisbigii horumarka, soo ma aha? Xisbigii midnimada iyo nabadgelyada, soo ma aha? Waa xisbigii Laascaanood horumarkaad aragteen ka fuliyey.
Idinku keennay labadii nin siyaasaddii ama maamulkii iyo dowladdii Kulmiye ee sannadihii u dambaysay hoggaaminayey, ninna uu yahay madaxweynihii 6da 7da sannadood ee soo socota dalkan hoggaamin lahaa.
Afar, waxaynu ku daraynaa horumar dalkeena iyo berrinta ka wanaagsan maanta iyo mustaqbalka carruurteeda oo aynu dhisno. Haddaanu Kulmiye maanta halkan uga doonaynaa Kulmiye iyo xukuumaddiisu Sool iyo Laascaanoodba intaa u taalla. Halkan Laascaanood may ahaan jirin Kulmiye ka hor intaana dowladdiisu qaban. Waxaynu ognahay jaamacadda waxaan ka qaysanay Kulmiye iyo xukuumaddiisu wixii nabadgelyada ay ka qabteen ee ilaa maanta heegan u yihiin ayaa ku doonaynaa codka. Ma nihin xisbiyo cusub oo malacawaala oo imika meel qar bannaan wax ka bilaabaya. Walaalayaal, annagu waxaanu leenahay wixii horeynu qabannay, wixii qabyo ah waxay u qabyoona baanu garanaynaa, waa xalinaynaa. Wixii naga qalocsamay waa toosinaynaa. Qorshe dambe oo horumarineed oo midaysanna waynu gelaynaa. Reesool waxaanu ugu baaqaynaa Somaliland mida oo cadaalada oo loo siman yahay oo la wada leeyahay oo mustaqbalka laga wada shaqaysto. Horena waanu soo jaagnay 5ta sanee soo socda qorshaha noo haynaa waa kaa. Reesool waxaan leenahay waxaanu ugu ducaynaynaa in mustaqbalkoodu mid wanaagsan noqdo. Madaxweynihii hore waddaduu jeexay ee nabadgelyada leh ee horumarka ayaynu sii wadaynaa. Wixii naga qaldamana waa toosinaynaa. Dhagu dhigi mayno dad iminka weel maraysita oo waxay ku ay ku hadlayaan bay waxaan yeeli doonaa, waxaan yeeli doonaa. Annagu waxaan leenahay waxaana waan qabannay, waxaana waanu saxaynaa, qorshaha cusubna waanu haynaa. Saasaynu Kulmiye inoola horgelaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reesool. Waa mahadsantihiin. Salaadii jimcaha dhow aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo maanta 16-ka iyo codkiina waa Kulmiye siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxaan Maxamed Caydi, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.